Daahfurka Sanduuqa Nabadda iyo Xasiloonida Soomaaliya oo ka qabsoomay magaalada Muqdisho ee caasimadda dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxaa ka soo qayb galay ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, iyo safiirka dowladda Talyaaniga u fadhiya Soomaaliya, Danjire Alberto, iyo mas'uuliyiin kale. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay wasiir dowlaha arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya, isagoona sheegay in dowladda looga baahan yahay inay deegaanada ay ka xoreysay argagixisada ay gaadhsiiso adeegyada muhiimka u ah shacabka ku dhaqan deegaanada laga xoreeyey argagixisada.
Casuumaddan kulankan muhiimka ah oo lagu daahfurayo sanduuqa cusub ee nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya, kaas oo ku soo aaday wakhtigii loogu baahi badnaa in la helo hanaan ay dowladdu iyadoo hormud u tahay si ay ugu adeegto dadkeeda, gaar ahaan kuwa laga xoreeyey khawaariijta. Waxaan rabaa inaan halkan ugu mahad celiyo ra'iisul wasaaraha dalka oo wakhti iyo dadaal badan geliyey sida loo heli lahaa sanduuqan dhaqaale ee ay dowladdu si toos ah u maamusho. Waxaad mooddaa in rayadaas maanta ay rumowday oo aan dhammaanteen halkan u fadhinno. Mudan ra'iisul wasaare, waad ku mahadsan tahay adiga iyo xafiiskaagaba. Intaas marka laga soo tago, Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta waxay ku jirtaa hay'adaha dowladda ee udubdhaxaadka u ah dadaalada nabadda iyo xasilinta dalka. Inkastoo sanadkii u dambeeyey howlo lixaad leh laga qabtay deegaanada la xoreeyey, gaar ahaan Hirshabelle iyo Galmudug, haddana waxaa muuqata in baahiyuhu maalinba maalinta ka dambeysa ay sii badanayaan. Waxaan ka wasaarad ahaan ku talin lahayn in sanduuqa dhaqaalihiisa xoogga lagu saaro deegaanada khawaariijta laga xoreeyey, kuwaas oo aanan arag wax adeeg ah, wax dowladnimo ah muddo 20 sannad ku dhowaad, iyadoo xoog la saarayo mashaariicda saameynta degdega ah leh, lagana talagelinayo bulshada ku nool deegaanadaas. Wakhtigan xaadirka ah, wasiirka wasaaradda ayaa ku sugan furmaha hore ee dagaalka, isaga iyo isagoo ku howlan abaabulka bulshada iyo si ay ugu qayb qaataan kacdoonka ka dhanka ah la dagaalanka khawaarijta.
Dhankiisa waxaa halkaasi ka hadlay safiirka dowladda Talyaaniga u fadhiya Soomaaliya, Danjire Alberto, isagoona sheegay in barnaamijka Sanduuqa Nabadda iyo Xasiloonida Soomaaliya uu qayb ka yahay xoojinta iskaashiga labada dowladood.
As the picture was showing, I mean, it was exactly 11 months ago when Your Excellency, Prime Minister Hamza Hamdi Barre, in your office, you asked me, you told me about your idea, which was extremely innovative. And considering the timing, no, if you remember, October last year, it had already just started the recuperation of territory near Shabelle by the local militias and by the government of Somalia.
Gabagabadiisna waxaa halkaasi ka hadlay ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre, isagoona sheegay in ciidamada militariga oo kaashanaya shacabka iyo saaxiibada caalamiga ay ku guuleysteen in argagixisada ay ka xoreeyeen in ka badan 900 oo kilomitir oonay hore dowladdu xoreyn.
On behalf of the people and the government of Somalia, I would like to express our deepest gratitude to all of our friends and partners present here today for the unwavering support you continue to provide Somalia through the different stages of our journey. I would like also to extend our thanks and appreciation to the Italian government and my friend, Dr. Ambassador Alberto Vecchi, for going through extraordinary length to show his support for Somalia during these challenging times.
Ridwaan Saleebaan Carab, telefishinka caalamiga Sahan,